Ama saldhigga baa la yeeshay.
Wayadi wallahi. Wallahi wayadi.
Maxaa ku helay? Aniga maxaa ku helay?
Adigana macnaha lagu hayay.
Maniga?
Ha.
Oyaa cunaa qabtay ma jirin. Ama saldhigga jiban yeeshay. Ama cod bayna soo galay.
Miye? Ah, qarsanaysaa.
Wallahi ma wax maxaa ku helay?
Waxaa wax la qarsadaa.
PlayStation.
Sheegi kara wallahi waad qarsanaysaa wallahi.
PlayStation wax maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Adaa kuri kooniga xiga soo ma?
Maxay dee? Maxaa kale noo warano?
Tii dee.
Tii.
Hadda tii. Iyadii weeye dee.
Tima dee tii.
May dhiman. Way nooshay wallahi.
Waa naga dilay. Waa tii dhimatay taas. Naga tuuro seexo oo maanta. Wax kale moodayni. Waa riyootay. Ana hurdada laga jidha laga tag. Tii maxaa noo keenay soo nagii dilay adigu?
Ruuxaanteedii baa milaa naga dhex qadinaysa daadaameen garaan annagu.
Anoo yaa waxaan shiri macol bayna soo galan mise saldhig baa baala yeeshay. No, waad iska seexanayo. Ay bilaa tarjiib bilaa shaydaanka la iska naaday.
Inankii waa kii xidhnaa inanta kufsaday, inanta dhimatay. Wallahi aniga inankaygu horta naag 50 reymaa loo dili karaaba? Waa maya. Ya adduunyada aan haystaa maxay adduunya ka tada inankayga aanay badbaadinayn maanta? Ya oo ninkaa maanta xidhan xadhigga aanay kasoo daynayn, maxay adduunyayga tahay? Maxaan adduunyayga tan ka haystaa? Maxay ii qabanaysaa? Inaan odayaashii la hadlaa oon idhaaho la hadla dhinacii kale ku qanciya inaan ninkaa la dilin. Waa inaan idhaha odayaasha maamada lula. Ya waana xogla la hadlaa caaqilkiisii. Inaan kan xidhan, inankaygan xidhan, waa inaan la hadla odayaashiisa horta. Keligii baan haystaa, keligii baan dhalay. Anaa kaba hadhay haddii maanta la dilo, kaba hadhi maayo, anaa ka dambeynaya. Waa inaan wacaa horta isku xoog leh. Barraa iga qaldane. Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Fiican tihiin?
Alxamdulilah.
Khayr caaqile.
Aad baa loo fiican, iska warrama.
Caaqil dee horto inanku waa kii inanta dilay.
Waay.
Dee weligeedna way dhici jirtay.
Waar.
Waana la xallin jiray.
Waay.
Dee caaqil miyaanay kula ahayn? Ilaa reerka dilbay nagama dhexayni. Inaad intaan maxkamadda la geynin aad ku guntataan inaan kaasoo maanta haddii Ilaahay beydinkeeda leeyahay miyaan ahayna lala xaalo reerkii inantu hayd.
Odayaasha waynu u tegaynaa.
Waar adigu bannaanta.
Siduu xeerku ahaana waynu maraynaa. Waxaynu doonaynaa intaanay maxkamaddu arinku gaadhin.
Adduunyo.
Wixii aynu haynana aynu dhigno.
Adduunyada anigay weydiin.
Inankeennu dibadda u noqdo.
Dabadda la keeno waa igu bannaan caaqil, igu bannaan. Igu bannaan.
Marka arrintaa ka seexo, aniga odayaashaynii iyo kuwaaba isku keenaya.
Oo bannaanka keenaya.
Bannaanka dhigaya.
Igu bannaan caaqil.
Ilmahaas siduu kaaga maqan yahay ayuu ana iga maqan yahay.
Anigana jeebkani weydiin.
Waa sideed.
Wax allaala waxaad u baahan.
Cumaamadda reerkaan dhigaya haddaan ilmaha ku guto waayo.
Maamada lul, maamada lul.
Waa lulaya, ma fadhiba ma yaalo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caaqil.
Haa.
Ii warrama, ii warrama.
Maxaa?
Caaqil, ma fiicantihiin? Waxaan idin idhi.
Haa.
Waa kii dee wixii hawsha ogeed waa kii dhacday.
Haa.
Mashaakilaadkii dhacay. Inantii la dilay. La dilay ma hadda la qashay. Ila inanta waa la qashay.
Weyn.
Lama dilin, waa la cuno, waa la karsoo, dherigaa lagu gubto, macaamilkeeda baa la cabeeyey. Arrinkii baynu maxkamaddii tegaynaa.
Waay.
Kowdhi.
Hey.
Nimanku in la hadlay lamay soo hadal soo maamay kula soo hadleen.
May.
Isheennay ka arkeen nimankaas. Kowdhi. Go'aan waa kaa maxkamadda iyo ninkaasoo tiirka la geliyo oo laynoo dilo.
Dadka hortiisa weliba.
Hortiisa.
Horta nimankii lamay soo hadlin.
May soo hadlan.
Haddii se ay inoo yeedhaan oy gogol inoo fidiyaan oo ay dhahaan aan wada xaajoon, arrintu innaga maxkamadun bay naga taagantay.
Maxkamad bay naga taagan tahay.
Kulaylkeennaba waynaa tusin nimanka.
Arrintu Mabaynaa tusin. Innagu.
Innagoo Waxaan ku yidhi innagu waxba sidnaan mayno, waxna gubi mayno, dhibna geysan mayno.
Innagu. Haye.
Waa maxkamaddaa ina geeyay.
Maxkamadda ina geeyay.
Haa.
Loo kala baxayo.
Haa.
Alaala. Waxaynu waa dilo. Waxaan ku Waxaan ku yidhi arrintaas waa biyo kama dhibcaan.
Arrintu waa inoo cayn. Biyo kama dhibcaan.
Waa biyo kama dhibcaan wey.
Haa, waa maxkamad.
Haddaynu maanta ka gidilo weyna arrintaa. Waa inaan waa iska idhaahdaa.
Haa. Waa qolada lafteedu weeyaan.
Kuwiin hadal haynay.
Kuwaynu hadal haynay wey.
Wallahi.
Waayahay, waaye, waaye, yaan laydinka waayin halkaa, waaye idinkana saacadda. Waaye, waa inoo sidaa.
Maxay ku idhahdeen?
Waxay yidhaaheen diyaar baanu idiin nahay.
Udhaalkii, udhaalkii.
Waynoo hudheelkii.
Haye.
Dee yaa laydinka waayin baan ku
Maxaynu isku ognay inagu marka?
Waxaynu isku ognahay nimankaa u nixi mayno.
Hee. Go'aankaanu qaadanay.
Waynoo maxkamad.
Saasaan ku qaadanay.
Haa.
Waradan annagaa idiin yeerno, idin ballaminay.
Waayahay, waayahay.
Horta Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo.
Aamiin.
Ciddaan isuraynina Allah heshiisiiyo.
Aamiin.
Gabadhaa marxuumadana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Innaga iyo idinkana samiraydan Allah inaga siiyo. Taasi waa iga ducadii.
Waay.
Ta labaad, ta danta aan u soo noqdo, waniba iyagu horta waxaan dhici jirin ma dhicin, waxaan dhici jirin Ma dhicin.
Ma dhicin. Haye.
Dee gabadhii ilma adeerayaa way nagu dhimatay.
Waay.
Say doontaba dilkaasi ha u dhaceen.
Waay.
Nagu baxday.
Nagu baxday.
Waay.
Oo gacantayda ku baxday.
Waay.
Hase ahaatee, dee wax walboo xaaje kastoo dhacda rag baa ka talin jiray.
Waa dhab.
War walaalaya, ilma adeerayaal oo walaalayaal oo tol, waxaan idinka erge idinka nahay. War gabadhaa gacantayada ku baxday si calool fayow, annagu dilkaa umaanaan qastin, lama aanaan oggolayn, sidaad idinku ka tihiin baan ka nahay. Ee ilma adeerayaal, gabadhii wixii ay xaal lahayd iyo magtiiba diyaar baanu la nahaye, tolkayow, ehelow, noo qaboojiyo. Ilma adeerayaal, bawla ragnimba maalin bay qaawan tahay.
Hadalka ma dhammaysa, caaqil?
Ma dhammaynin, adeera, iisu.
Ha naga soo wareego.
Een ha iga soo wareegee, shalay waa kuwa warqadihii tiiradayna Cabdilaahiyeen labadeenna wada gallay. Adnayna caaqilkii waxaad ahayd nin wiilka, anna caaqilkii gabadhaan ahaa. Maantana waan Ilaahay baa si walba iska lehe, maantana caaqilkii gabadhaa tahay, anna caaqilkii wiilkaan ahay, shalay kii gabadhaan ahaa. Ilma adeerayaal, na asturo oo noo qaboojiyo oo dhulka noo dhig oo tolbaa iqaad iyo idhig labadaba laga helaaye, magta naga qaada, walaalahayo.
Waxaan ku daray, hadalku ha naga soo wareega caaqile, laba qodob labadaba nagaga qaata. Inanku waa madiye, nagaga qaata. Waa agoona, nagaga qaata. Waa midda saddexaade, wixii kufsi lahaa ee xaal ahaa ee lagu kala bixi jiray, hadday guunyo geel tahay iyo hadday ari tahayba, waa naga diyaar. Magtiina intaa timi, sidaa caaqilku sheegay baan ku raacsanahay, magtiina naga qaata. Waarnimayo hadday xaggiina ka timaado, dee kaba timi oo waa tiina Cabdillaahi baanu idinkala xaajaysanay. Tanna waxaanu idinkagala xaajaysanaynaa dee inaad maadereersaynu tii horeba uga xaajaysanay aynu uga xaajaysano. Dilkaa yimi sidaydaan raalli uga ahayn baanaan uga ahayn. Inan yar buu waxani ka yimi, wax tol ka yimi maaha, wax la isku raacsanaa maaha, waxaanu la qabno maaha. Waanu ka xunnahay, waan idinla geeriyeysannahay, waan idinla dhibaataysannahay. Annagay naga dhimatay, annagay nagu dhimatay, oo magti naga qaata.
Hadalka mid ka dhan yahay.
Waa naga soo wareegay.
Waxa weeye arrinta ina Cabdilaahi ee durhaad iyo tan maanta laba arrin oo isbarbar yaallo oo la iska rabdhigi kara maaha. Arrintaa iyada ah yaa annagu mid baanu ka taaganna, sida shareecadu qabtaanu taaganna oo sida dhaqanka islaamku qabaanu taaganna. Arrintaa naf baa baxday, naftaa naftii goysay in loo gooyo ayaanu ka taagannahay. Walaa xaal walaa sheeko kale iyo turxaan kale midna yuu jirin. Idinkuna arrintaa ha isku ballaarinina, haynaga laalina. Tol isku fiican baynu ahaan jirnay. Arrinta miyaynaan qalloocinine, halkay leedahay aan dhigno. Inankaa tiirkaah naloo geeya annaga. Wax kaloon ku qancaynaana maanta ma yaallo. Haddii tidhaahdaan waa laba magood, haddii tidhaahdaan waa shan magood, haddii ma garanaysaa wax kasta haddii bixisaan geel iyo adhi iyo adduun, yaa naftaa naftii goysay ha loo gooyo ayuu arrin annaga nagaga dhayn.
Taasaan ku raacsanaa caaqilka.
Sidaa wey.
Aan in yar ku daro arrinta maanta taagan ee annaga meesha ka dhacday, lamaydaan socon, waanu ognahay.
Carruur bay ka dhacday, waanu ognahay, laakiin waa arrin dhaqan iyo xeer ka weyn weeye oo aan geli karin. Waxaan isu egaynaa arrimaan isu egaan karin in la isu egaysiiya maaha niyo. Run baa runta usoo noqon, runta usoo noqon, runta waa ka fogtiine. Ma markaad doonaysaan wanaaggeena iyo reernimadeenna inaynu kala badbaadno, mise markaad doonaysaan casarkan iska kana hadhin dee arrintaa wax doodaho aanu ka gelayna ama gorgortano laga gelaya inayna kaa tiirka la qabadsiiyo waxaan ma jirto.
Niman yahoona waxaan idin leeyahay, war tolnimada aynu eegno, war bilaadnimada aynu eegno, war tani berri ba idinku iman doontaa. Hadalku wa iga dhan odayaasha uga baxay.
Mid baan ku daraya, waxaan ku darayaa, horta dee xeer baa jira ay lagu kala baxo. 40 ariya iyo baa laga bixin jiray iyo 5 qaalmood ama 6 qaalmood oo geela. Sodohda la kufsadana 40 ariya laga bixin jiray. Waanu idin laba laabay tii magtaa timi in adeer inantaa magteedii laba magood waa naga diyaar. Hana ka dhigina waxaan dhici jirin. Boqolaal jeer bay dhacday oo aynu ka garnaqnay oo lagu kala xaajaystay. Hadday idinka tii ugu dambaysay ina Cabdilaahi aa kufsi inu geysateen, boqolaal jeer baa kufsi iyo dilba israacay. Ha ka dhigina tiina midibka inoogu horreyso uguba. Xaajada ugub maaha, waa curad. Waa nin sidii tolu kala bixi jiray aynu u kala baxno. Xeerkii iyo dhaqankiiba waanu ogollay, arigii iyo geeliiba waa naga diyaar, war laba magoodna waa naga diyaar, waa sidaa nagaga xaajo qaatay.
Waa sax, ii kaada aan naga soo wareegta adeer. Waa sax oo si wanaagsan buu hadlee. Horta tol baa qaadiya idhig labadaba laga helaa. Tolkuna wuxuu tol ku yahay inuu isku dabacsanaado. War waad la socotaa caaqil oo intaa arrimaynu gallaa innagu. Xaggan reerkan inaga baray inaga galbeedeeya gabadhoodii berigii dhaweyd arrinkoodii intuu xumaaday waa kii innaga laynoo yeedhay. Kufsigaa iyo dilkaasu iyuu ahaa. Way heshiiyeen oo way kala baxeen oo magtii bay kala qaateen. Reerkii reer waa beriyey xaggan iyaguna way heshiiyeen oo magtii bay kala qaateen. War innaga taasi wax xumaan iyo dhib hore ayna dhex yaalayna ma jirtee. Walaalahayow, waxaanu idinka baryaynaa oo lugaha idinka haysanaa, war gabadha magteedii iyo sidaa uu odayguba sheegay 40kii adhig ahaa iyo shantii neefee geel ahaa, adeer labadaba naga qaato oo labalaab baan weliba magta ka dhigayaaba. Anigu cidna lama tashanaye, anaa gooye. Ilma adeerayaal, arrinka inoo dejiyo, dhulka inoo dhiga, shaydaanka iska naara. War tukan dhib badan baa inoo iman doontee. War ma waxaad doonaysaa inay nagu timaado ri hadday ri herdido in la yidhahdo ha loo dilo? War adeer, aynagu qarribina dhulka, aynagu qarribine. Dhaqan baan lahayn, dhaqankii aan lahayn iyo inaan ka tegine. Dhaqankeennu wuxuu ahaa dee labada isdiinaynu marku ku kala qaadnay ahayde, dil kama badna tanine. Ilma adeerayaal, dhulka inoo dhiga oo arrinka inaga fogenina, ilma adeerayaal.
Ma dhamaysa?
Ha.
Oo naga soo wareegay.
Waxa weeye, weli waxaad moodaa inaad runta ka warwareegaysaa nimaya. Annaga go'aan baanu idiin sheegnay nimaya, arrimahaan isu egana la isu maagayso tiireen waa beriya tii shalay dhacday. War annaga arrintan annaga ugu bay nagu tahay, mana ka wax doodana ma gelayso. Haddaad run doonaysaa nimayaho oo doonaysa inay kala badbaadno oo annaga inay taa noo tahay oo noogu dhammaanayso ayaanu ku xelo furay maan kuri anigu.
Waryaale.
Arrintu halkaas
Halkaas idinka taagan tahay.
Halkaas inaga taagan tahay.
Midh yar baan idin odhanayaa.
Waay.
Waa balnimayo madaxdii dee dhaqanka reerkaa tihi. Waxaan idin hor fadhiyaan waa madax dhaqan oo dhan. Xaaja isu keentay. War xaajada laba kulayliyo waa la qaboojiyaa iyo hilib idaadbe dib isugu yara noqdaa, nima dib isugu noqonaa.
Aan iswaraysano, aan anagoo
Waa sax.
Go'aan laakiin waa halkaa go'aan.
Ma horta iswaraysta, iswaraysta.
Waay.
War baan idiin sheegaya. War baan idiin sheegaya. Hadday halkaa ku adkaystaan oy sidaa ka soo dibci waayaan,
Maxaynu yeelnaa ilaa rag?
Waxaa inooga meel baan kuu sheegaya. Horta inagu dagaal kasta iyo wax kasta waynu u gelaynaa inankaa aynu badbaadinaa agoonka ah.
U guntano.
Oynu u guntanno. Mateena noqotay.
Islaantii bay nagu ooyeyso mar walba soo garaacaysa nafta ku dhibtay.
Mise noqon weyne. Hadday teena noqoto, dee waa sidaynu doonayna inankaa inaynu badbaadino. Weliba adiga caaqil mid baa ku leeyahay. Idinkaa raggan hore u xaajaystay, balise soo yaro xodxodto adiga laftaaduyo labada mugoodba waa naga diyaaro, inanka anaa labada mugoodba dhigayo u adeeree.
Aanu rushayn, aanu rushayn, weliba caaqilka aanu rushayn.
Adigu xaajadan Inankaa madiga ah in la dilaa inagama go'no.
Waqtigu wuu adag yahay.
Horta mid baan macquul bahayn, mid baan caqliguba keenayninoo xiniyoole in gabadh loo dilaa horta macquul bahayn. Tolnimadii aawo, dadnimadii aawo, bini'aadminimadii aawo, halkay tagtay?
Intaaba inaad adigu dhamaysana caqilkaaga Anna laba Anna laba magoodi weydii.
Way dhammaanayeen. Ha degdegina. Ha degdegina.
Iyo 40kii ariga ahaa iyo shantii qaalmood ee xeer ku dhigayay inanta la kufsaday laga Intuba waa iga diyaar.
Ha degdegina, ha degdegina.
Caaqil, wixii dhacay waad arkaysa.
Soo nimankan arki maysaan? Nimankan inaynu kala baxna ma ogola.
War la'aan baa haysee.
Arrinkana Ari yar qaata, hala yar qaata, xaal naga qaata, waxana la qaadan jiray.
Ha. Wuxuu la golay yimi eeg.
Ayay taagan yihiin Ha.
Wareedhe, wareedhe. Caaqil.
Ha.
Nimankani inantii horta way dhimatay, soo noolaan mayso.
Waay.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Nimankani mag bay sheegeen.
Waay.
Laba magood bay sheegeen.
Waay.
Laba magood Ayay sheegeen inay bixinayaan.
ayay sheegeen. Waay.
Oy diyaar la yihiin.
Haye.
Inantii waxay walaala yihiin toddoba carruura oo iyo hooyadoodoo caydha.
Waay.
Waxaan idin odhan lahaa oo ayla tahay magtaanu qaadno carruurta.
Am naag naag loo waay. Am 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 muxuu ku hadlaya? Maxaad ku hadlaysaa?
Waynu qaaday.
Har am xiya naag iyo naag loo waay. Am am naag iyo naag loo waay.
Qaaday.
Am soo Afka ha soo mar, iska adkee hadal.
Waa ninka dilkiisa. Ninka dilkiisa.
War hadalka iska adkee baan ku.
Dilka ninka
Iska adkee hadalka.
Waaryaa.
Har hadalka iska adkee baan ku. Naag iyo naag loo waay. Iska adkee hadalka.
Hadalka jooji, joog adiguna.
Jilicsanaanta hadalka la imanaya aniga. Aniga waxaa horta mar dambe ha ka odhanin.
Waxaan idin leeyahay.
Mar dambe waxay ka odhan dhuuta ku dhufto.
War Waxaan ku yidhi.
Hee.
Aniga maxaad igu cunaysaa?
Waxaa inoo go'aana.
Waxaan meesha wala keenin.
Anigu talaan soo jeediyey.
Maad soo jeedin. Iska adkee hadalka.
Waynu u baahan, way u baahan yihiin.
War iska adkee, war hadalka iska adkee. War
Wareedha.
Wuxuu sheegay waxaan caaqil.
Wareedha.
Meydkii meydka loo waay.
Wareedha.
Abiiba naf ma lahayn. Waa isaga.
Wareedha. Buuqan iyo reerka naga joojiya. Soo maydaan garan? Nimankan arrintan maxkamadda u baynu isla gelay.
Maxkamadaas
Meel aan maxkamad ahayn ku kala bixi mayno.
Oo aan dil ahayn.
Jaarigoodaa badan, murankoodaa badan, markaa ma kala baxaynee.
Go'aan meel maynoo yahay caaqil.
Haadee.
Waa kii uun.
Waa kii un.
Unba maxkamadda la geenaya.
Haa.
Annagana si naga taaganta.
Bes.
Garaa la taqaanaa.
Bes wey.
Arrinkaa hadalka iga adkee.
Halkaa ku joog.
Iga adkee hadalka.
Kelmad dambana yaa lagaa maqlay.
Iga adkee hadalka. Uu kaa jilicsan yahay hadalka. Nambarya u tagnay.
Waxa weeye horta, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Annagu waa anagii, ma garanaysaa, dib u tashanay, talana waa naga tii hore. Hase yeeshee arrinkeennu maxkamad meelaan ahayn ku dhammaan maayo.
Ya.
Maxkamadda meelaan ahayn ku dhammaan maayo iyo sharciga waddanka u yaalla.
Ha. Hore ma adeerayaa.
Maxkamaddaa ogashiisoo maaha?
Haa.
Waad iga dambaynayso. Maxkamaddaa ogashiisoo maaha?
Haa.
Horta dee xaaja haddii raggii lahaa dhamaysan waayaan, sharciga iyo garsoorkaa lagu kala baxaa, ma diidin.
Sax.
Laakiin waxaa ogaataan inaad meel adag istaagteen, sharcigana in lagu kala baxo annaguba waanu ogolna. Inaguba dee sharci baynu.
Way ka fursan weyne.
Inaguba sharci baynu, cuqaashii reerahaynu taynu goynaayin baa lagu kala bixi lahaa. Haddaa maanta garateen inaynu arrintaa inagoo aan weligeed maxkamad isla gelin maxkamadda isla gallo oonu idinla qaadano.
Bes.
Maxkamadaasaynu kala baxay.
Waa runtii, horta saa uu sheegay, inkastay horta dhib badan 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 tahay. Arrin maxkamad galay rag buu waayey.
Nacam.
Arrin haddii uu maxkamad galo, macnaatu micnahaasi waxa weeyaan rag buu waayey.
Waa loo talin waayey.
Xaggiinay ka timi.
War balkaada shaydaanka iska naaro, adu sidaad bugu siitahay, shaydaanka iska naar. Waan wada hadlaynaa ule, bir kuma goynayne, ba adigu deji xaaladda, deji. Horta rag mayna ma nihin rag arrinkooda dhamaysan kari waayo ma nihin. Anigu waxaan odhan lahaa ka oday ahaan, waa ra'yigaygii, war ilma adeerayaal, maxkamadii waxa ma soo sido. Maxkamadii wax alla waxay soo siday ma jirto. Maxkamaddu waa sii soco oo soo soco. Arrinkaa maanta inoo dhammaan lahaa gelinka dambe 10 sannadood buu inagu qaadan maxkamade. Ilma adeerayaal, ijiidan ku jiida waa gacma daalise, intaad ka daysiin ka noqdo oo mag saddexaad baan ku daray iga qaada.
30 sano sug sug caaqil aan kaa ma si soo dhamaad hadal.
Nacam.
30 sano hadday qaadanayso oo kun kun dhinto kuna ku kufreeyo heedhadee, hadduu kuna ku muslimayo kuna ku kufreeyo heedhadee, arrintaa dhex laga jari maayo baan kuniyo. Haddaad runta wanaysaan iyo runta usoo noqda nimayo, waxa ka warwareegaysa runta ka warwareegaysa.
Dhamaca waa
Sug sug, aan kuu dhamaystiro. Markaad leedahay rag buu waayey, xaggiina laga waayay ragga. Annaga go'aan baanu qaadanaa, go'aankaanu qaadanaa qaadan kari weydeen.
Caaqilka warku daa.
War heerdhe.
Caaqilka Ilaa huwa ilaa huwa.
Wareedha. Maxaynu maxkamadaha iyo garsoorka u samaysanay soo in lagu kala baxan?
Haa.
Haa.
Ha ka meermeerina haddaba ee nala qaata oo ku kalsoonaada.
Oo inankiina hadday doonto ha saamaxdaba.
Maxkamadda iyo garsoorku Soo maaha?
Maxkamadaasaan annagu ku gonaa. Hadday inankiina saamaxayso.
Saamaxadaa keeni caaqil meesha. Caaqil saamax hayiga keeni saamaxad. Saamaxaad ma jirto. Haddii cid saamaxsana saamixina. Saamaxaad hayiga keeni meesha.
Horta
Hayiga keeni meesha.
Maya, waxba lagama hela buu yidhi caaqilku, ma garanaysaa, maxkamad waxba ma dhamaysa buu yidhi.
Horta caaqil waa si wanaagsane. Horta ninaad ninkiisii dishana lama odhan karo waa godob. Oo adaaba cid ka dilayo, adaa hadda anaa godobaysane, waa godob ma odhan karo. Laakiin maxkamadaasi niman yahow waxba inooma soo sidee. Waxaan odhan lahaa war innagu aan dhammaysanno, war aniga i xukuma, wax alla waxaad rabtiin igu xukuma. War inankaa yari waa agoon, waana madi.
Sow kuma xukunno. Sow kuma xukunno.
Waana agoon. War waxba hay xukumine, bal adu joogso.
Horta adigu
Haye.
Shaytaanka iska naar. War caaqil, ninkaasi waa agoon, waana madi oo yidhi keligii bay dhashay. War ilma adeerayaal laysma xinaya taabtee, ka soo noqdoo maxkamadana ka daaye. War ilma adeerayaal, dhaqankeeni ha ka teginana xukuma. Haddaad taa diidiin baad tegaysid maxkamadaad sheegteen baan idinku raacsannahay, maxkamadda haynoo ahaato waaye.
Maxkamaddaa haynoo ahaa.
Ha.
Hadalku soo mudhiya laba lagama dhigo.
Horta adigu war baan kuu sheegaya adiga.
Magtii dhowr jeer baanu kordhinay. Magtii waanu kordhinay caaqil in badan. War caaqil tol
Dhibtaa gurigayga taalla walaal, dhibtaa gurigayga taalla.
Tol baynu nahay.
Inanta waxu dirtay, inanta gurigayga joogta gacanta ku hayay. Inanta gurigayga joogta.
Innagaa madaxmeed oo dawladii.
Inta lala Inantu gurigayga hawsha dhacday.
War baan kuu sheegaya. Horta guri walba inay way joogtaa, waxba laabta ha garaaci. Soo maxkamaddii kulamaanaan qaadan.
Haa.
10 sannadood adiga iyo kabahu kaa dhamaaday kula qaadan mayo.
Kula qaadan.
Wax kasta hay u qaadato.
Fadhiista, fadhiista. Eedeysane Shacayb Cabdiraxmaan Cali iyo eedeysane Sharmaake Maxamed Cali, waxaa la idin haystaa inaad dil iyo kufsi wada socdo u geysateen marxuumad Asma Yaasiin Faarax, idinkoo ku kufsaday kuna dilay goob ka baxsan magaalada. Eeddaa waxaad ka jawaabaysaa waan qabaa iyo ma qabo iyo doo sharcan ka qabaa. Eeddaa maxaad ka leedahay, Shacayb?
Mudane garsoore, aad baad mahadsan tahay. Eeddaa waxaan ka leeyahay waan qabaa, laakiin inantu way ogolayd, marka qadarun baa ka adeegay.
Eedeysane Sharmaake Cali, eeddaadna maxaad ka leedahay?
Mudane garsoore, horta eeddaa iyo dembigaa, horta ninkan dembiga weeg baa geliyey, waana dhacday, qalad dhacay oo aanu samaynay baanay ahayd, waanan qabnaa, haa.
Xeer ilaaliye, mudane xeer ilaaliye, xafiiska xeer ilaalinta waxaa la amrayaa, maadaama ay qiraal yihiin eedeysanayaashu sida waafaqsan 108, waxaa dacwaddaa waad gabagabeynaysaa hadduu aan loo idmo.
Mudane garsoore, sida waafaqsan xeerka habka ciqaabta, waxaanu soo qabanay iyagoo faldambiyeed gacanta kula jira Shucayb iyo Sharmaake, xadgudubna u geystay inanta Asma la idhaahdo. Waxaanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa, maxaa yeelay, maxkamadda inay ku xukumaan faldambiyeedka ay galeen iyo maxay ahaydeen eedda inay dil ku xukumaan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa inay maxay ahaydey maxkamaddu wax ka qabato. Waxaana gacanta ku hayaa waraaqadii ay soo gudbiyeen saldhigyada, maxay ahaydey, oo iyo cadaymihii ayaan gacanta ku hayaa, tii maxay ahaydey dilka Asma iyo tii kufsigaba. Saa daraaddeed waxaan usoo gudbinayaa garsooraha. Mudane garsoore, waa kuwan labadiba.
Waxaa la gaadhay stagekii gebagabada. Waxaa gebagabay doona dacwadda qareenka eedeysanayaasha, isagaa kiiska la wareegi doona, gebagabay doona dacwadda hadduu aan loo idmo.
Aniga oo ah labada eedeysane qareenkoodii ka difaacayay kiiska lagu soo eedeeyey, mudane garsoore, waxaan halkan ku difaacayaa kiiskaa lagu soo ogey inay galeen eedeysanayaashaas. Mudane garsoore, markii aan eegay kiiskaasi, goobta kiisku ka dhacay oon munaasib ahayn oo goob aan macquul ka ahayn uu ka dhici karo kiisaasi oo lagu oon caddayn saxa loo haynin, Markii aan eegay inanta dhibanaha oo ogolaa oo raacay oon la qasbin oo goobta isagoo cagihiisa ku tegey, oon isagana oo loo cadaymihiisii la hayay inuu isagu tegey oo ogolaashiyo uu ku tegey kasoo go'ay asaga. Mudane garsoore, ayaga oo dhibanayaasha oo yaryar oon gaadhin xilligii la xukumi lahaa maxkamadii ay xukumi lahayd, mudane garsoore, waxaan codsanayaa in loo khafiifiyo xukunka ay ku riso maxkamaddu eedeysanayaasha.
Maxkamaddu markay aragtay xaashada eedda ee xafiiska xeeraalinta usoo gudbiyey 28-kii bishii sideedaad 2021-ka, maxkamaddu markay aragtay in fadhiga maxkamaddu dhammaystiran yahay, waxa ay xafiiska xeeraalinta ku amartay, waxa ay eedeysanayaasha u akhriday xaashada eedda. Eedeysanayaashana waxay ku jawaabeen waan qabnaa dooda lanoo eedda lanoo haysto. Maxkamaddu waxay amartay xafiiska xeeraalinta inuu gebagabeeyo galdacwadeedka maadaama ay eedeysanayaashu qiraal yihiin. Sidoo kale maxkamaddu waxay amartay qareenka dacweysanaya eedeysanayaasha inuu gebagabeeyo galdacwadeedka maadaama ay eedeysanayaashu qiraal yihiin. Maxkamaddu markay aragtay qaangaadhnimada xaashada qaangaadhnimada, caddaynta qaangaadhnimada eedeysanayaasha ee dhakhtarku caddeeyey inay labada eedeysane yihiin labada eedeysane oo qaangaadh ah. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay dembi ku heshay dembiile Shacayb dembiile Sharmaake oo ku eedeysnaa kufsi iyo dil ay u geysteen marxuumad Asma Yaasiin Cali. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay eedeysanayaasha oo wada jir ah dil toogasho. Maxkamaddu qaraarkan wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii tobnaad 2021-ka. Waxaan la farayaa hay'adda fulinta inay fuliso xukunka. Wabilaahi towfiiq. Waa xukunka maxkamadda waxa ka fulan racfaan muddada uu sharcigu ogol yahay. Wabilaahi towfiiq. Fadhigaas ku xidhan yahay.